Waad aragtaan baan u malaynaya madaxweyne Firdhiye sida loo soo dhaweeyey. Soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye uu kala kulmay shacabkiisa, uu aqoonsiga iyo waxaweeye siyaasadaba uu kasoo dhisay ayaa rabaa inaan muuqaalkan isku dultaago, iyo guulihii madaxweyne Firdhiye uu la kulmay ama uu waxaweeye xasiliyey intii magaalada Muqdisho uu joogay, guulihii uu usoo hoyay SSC ee siyaasadeed ayaan rabaa inaan isdultaago. Soo dhawaada ikhyaara. Iyo sidoo kale gaadhigii bullet proofka ahaa ee muxuu aha siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Fiqishini ee SSC wax ka degta ay ku maamuuseen kuna sugotiyeen madaxweyne Firdhiye, gaadhigaas oo ah nooca xabadu aysan karin. Qodobadaasaan rabaa inaan isdul taago ikhyaara. Si aad u ogeedeenba, madaxweyne Firdhiye wuxuu ka gaadhay magaalada Muqdisho guulo siyaasadeed ayuu usoo hoyay shacabkiisa. Guulahaasi ayaan rabaa inaan isdul taago. Guulahaasi waxaa la damcay in waxa weeye la hagardaameeyo, waxayna isku dayeen nimankii waqooyi kasoo jeeday inay waxa weeye ragaadiyaan guulaha uu gaadhay ayay isku dayeen, laakiin maamulkii Somaliland siyaasad ahaan siyaasaddii arrimaha gudahana uu kaga adkaaday, tii arrimaha dibaddana uu ka adkaaday. Firdhiye intuu magaalada Muqdisho joogay waxyaaba fara badan baa u qabsoomay. Waxyaabihii ama arrimihii uu magaalada Muqdisho u tegayna waxa ugu weynaa ugu horreeyey aqoonsi inuu usoo helo maamulka cusub ee SSC, aqoonsi in dowladda federaalka ay aqoonsato. Aqoonsigiina waxaweye gacantuu kusoo dhigay galabta, isagoo waxaweye aqoonsigii shandad ku sida ayuu madaxweyne Firdhiye garoonka magaalada Laascaanood kala soo degay. Allah ya ciisa, waxaasaa madaxweyne ah, waxaasaa madaxweyne lagaa odhan karaa. Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho intuu ku sugnaa hadafyo badan ayuu lahaa. Hadafyadaasi waxa ugu horreeyey aqoonsiga SSC inuu hanto. Aqoonsigaana waxa weye wuu soo hantay. Aqoonsiga qolyo badan oo siyaasiyiina oo reer waqooyi u badan ayaa isku dayay inay isbaaro u dhigtaan, laakiin isbaaradii waxa weeye gaashaanka ayuu u daruuray, gaashaanka ayuu u daruuray, buudka ayuuna kula tuntay. Siyaasaddii SSC arrimihii gudahana wuu kasoo dhisay, dibaddana wuu kasoo dhisay. Magaalada Muqdisho intuu joogay wuxuu la kulmay madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, madax kaloo fara badan, taliyaasha ciidamada, dhan kasta waxa weeye wuu kala hadlay nimankaasi. Marka wixii ugu weynaa ee Firdhiye uu magaalada Muqdisho u tegay wuxuu ahaa aqoonsigii, aqoonsigiina wuu keenay. Iyo sidoo kale in siyaasadda SSC uu ka dhaadhiciyo iyo hadafyada iyo waxaweeye goolalka u yaalla SSC inuu ka dhaadhiciyo dowladda federaalka, wuuna kasoo dhaadhiciyey. Maamulkii ay hayeen SSC ee maamulka Somalilandna siyaasadii gudaha uu kaga adkaaday, kadib markii waxaweye wakiiladii Muuse Biixi u joogay magaalada Muqdisho ee isku dayay inay hor istaagaan aqoonsiga SSC uu waxa weeye lowyaha dhulka ugu dhuftay, jilbaha ayuu dhulka ugu dhuftay Xayir Maareeye iyo tiimkiisii, nimankii isku dayay aqoonsiga SSC inay fashiliyaan. Marka waxa ugu weyn ee SSC ama madaxweyne Firdhiye u qabsoomay intii Muqdisho uu ku sugnaa wuxuu ahaa aqoonsiga SSC, in SSC ay noqoto maamul goboleed ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Taana wuu xaqiijiyey, taana wuu xaqiijiyey. Marka siyaasaddii arrimaha gudaha SSC wuu kasoo dhisay, siyaasaddii arrimaha dibaddana wuu kasoo dhisay, oo intuu magaalada Muqdisho joogay wuxuu la kulmay safiirka Turkiga. Turkiga waan ognahay dowlad aada u caawisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Safiirkoodu la kulmay, safaaradoodu kula kulmay. Sidoo kale safiirkii dowladda Shiinaha u fadhiyey ayuu la kulmay. Sidoo kale wakiilka dowladda Ruushka u fadhiya magaalada Muqdishona wuu la kulmay, Xalane ayuu kala kulmay, inkastoo aan la baahinin sawiradiisa. Intaasi dhowrkaa maamul ee aan sheegayba waxay dhowrkaa dowladood ee aan sheegay, Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka, waxay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya. Soomaali weyn ayay saddexdaa wadan aqoonsan yihiin. Saddexdaa wadanna way garaabeen, waxayna u aqoonsan SSC in ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax maamul goboleed Somaliland la dhaho go-ay oo dowladana inuusan jirin ayay u sheegeen safiirada uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Marka madaxweyne Firdhiye SSC siyaasadii arrimaha gudaha wuu kasoo dhisay, aqoonsi baa ugu sarreeyey, aqoonsigii wuu keenay. Xuquuqdii dowladda federaalka maamulka SSC uu ku lahaa ee la midka ahayd xuquuqaha ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyaduna wuu keenayo. Waxaad arkayseen 300 oo gaari oo waxaweye 500,000 oo tan oo dawo iyo waxaweye raashin iyo qalab u wada muxuu SSC, waad arkaysoona dekada Boosaaso laga soo dejiyey. Marka xuquuqdii SSC ay ku lahayd dowladda federaalka oo ugu horreysay aqoonsiga, uguna yarayd gargaarka iyo waxaweye xaqa dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay ka helaan, madaxweyne Firdhiye wuu soo xaqiijiyey. Marka Firdhiye maanta guul buu ku naaloonayaa, guul buu ku jiifaa. Shacabkii waxaweye magaalada Laascaanoodna si waxa weeye lama arag lama maqal ayay usoo dhaweeyeen. Laascaano maanta ciidda ayaa dhaqaaqday, ciidda ayaa Laascaanood waxa weeye galabta dhaqaaqday.
Taasi waxay kutusaysaa guulaha uu shacabka SSC usoo hoyay bay kutusaysaa. Shacabka SSC guulaha uu usoo hooyay iyagoo ka duulayo, waayo sidan waxaweye looma soo dhaweyn lahayn hadduu aqoonsi uusan keeni lahayn, siyaasadda arrimaha dibadda uusan soo xidhi lahayn, ta arrimaha gudaha SSC uusan kasoo dhisi lahayn, maanta sidaa looma soo dhaweeyeen. Dowladdii federaalka Soomaaliyana wuu uga mahadnaqay, annagana waan uga mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya midnimada Soomaaliya ayay ilaalisay, meel fog ayayna wax ka egtay. Meel soke sida dadka qaar u fikirayaan dowladda federaalka madaxdeedu kamayna eegin. Taasaa keentay maanta in uu madaxweyne Firdhiye guul kula soo laabto. Maanta magaalada Laascaanood way shidan tahay, dadkii oo dhan baa soo baxay, cuqaashi, ciidamadii, muxuu ahaaye, dhaqankii, siyaasiyiintii, looma kala hadhin. Soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey waa daawanayseen. Ciiddii baa dhaqaaqday, gabadh gabadha, xataa gabdhihii waxa weeye umulaha ahaayee xalay waxa weye carruurta dhalay baa guryahoodii kasoo baxay. Allah yacizak, waxaasaa guul la yidhaahdaa kanaxow nafta waa. Maanta waxa weye magaalada Hargeysa Muuse Biixi iyo Kaahin waxaa u daaran "Ilaahayow doolli inka weel" buu dhahay wiilka reer Baydhaba. "Ilaahayow jiir iga dhig, doolli iga dhig" ayaa magaalada waxa weeye Hargeysa ka taagan, sababtoo ah Soomaali oo dhan baa waxa weeye soo dhaweysay maamulka ICC. Shalay waxaad arkayseen magaalada Nairobi shir aad u ballaaran oo lagu taageerahayay maamulka cusub ee SSC ee kusoo biiray saaxadda siyaasadda ayaa ka dhacay. Shirkaasi looma kala hadhin, siyaasiyiinta Kenyaanka ahaa, kuwii dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta hore dowladda waxaweye Soomaaliya xilal kasoo qabtayba waa loo dhammaa shirkaasi. Ummadii oo dhan baa kasoo qayb gashay. SSC meesha ay ku taallo ayaa Soomaali oo dhan ku khasbaysa in ay taageerto, iyo Soomaaliya oo midnimadeedii waxaweye halis gashay oo gooni goosad uu Muuse Biixi hogaaminayo maadaama uu helay, taas ayaa Soomaaliya oo dhan ku khasbaysa inay SSC taageeraan oo aan waxa weeye reernimo iyo midna aan loo fiirin. Waayo maamuladii kale maanta maamulka ugu shacbiyad badan Soomaaliya waa maamulka SSC. Maamulka SSC shacbiyadda waxaa siiyey maamul Soomaaliya midnimadeedii kala dhantaalay ayay waxa weeye afka laad ka geliyeen. Taasaa waxay siisay in Soomaaliya oo dhan ay taageerto. Taa arrintaas ayaa keentay. Marka maamulka SSC guul buu ku taagan yahay. Firdhiya guul buu kula soo laabtay deegaankiisii iyo magaaladiisii. Maanta waxa weeye waa madaxweyne muunale. Qof kastoo madaxweyne kastoo dowlad goboleed maanta wuxuu majiiranayaa alla Firdhiye maxaad u ahaan weyday. Maamul SSC waxay noqotay maamul la majiirto ayay noqotay. Waka Awdal State iyo Gabiley State iyo waxa weeye dadkii o dhan SSC ay majiiranayaan. Allah ilahay, halgankii SSC ay gashay maxaad u geli weydeen ayuu waxa weeye maamul kasta oo lagu dulmiyey hoosta maamulka Muuse Biixi ayuu ku shallaynayaa. Marka taasi waxay kutusaysaa SSC guul bay ku taagan tahay. Horta waxaan rabaa inaan guulaha iyo muxuu ah uu soo hoyey madaxweyne Firdhiye intii uu magaalada Muqdisho ku sugnaa inaan isul taagaan raba. Kow, horta aqoonsigii maamulka Somaliland 33 sano waxay raadinayeen ayuu waxa weeye 7 beri gudahood Firdhiye uu ku keenay. Allah iyo cizag. Taasi waxay kutusaysaa siyaasadda in waxa weeye lagu siyaasadda in lagu kala badiyey ayay kutusaysaa. 33 sano waxay Somaliland raadinayeen 7 beri oo madaxweyne Firdhiye ku keenay. Maamul goboleedyada dowladda federaalka ee aqoonsatay waxaa ka mid ahaa Jubbaland.